Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Saa u jeedaanba, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Kow, horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo shalay arrintii foolxumada ahayd oo dhacday ee qaraxa ahaa oo ay ku naf waayeen lix qof, dad badan ay ku dhaawacmeen. Runtii qaraxyadan waxay noqdeen wax soo noqnoqda oo aan dhammaan. Saas darteed yaan maanta waxaan u cilaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro. Xaaladdan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya, ee dagaalkan uu noqon doono dagaal, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xaq ah. Bacdamaa aan xaq ku soconno, Ilaahay inuu nala jiri doono insha Allah. Maxaa yeelay annagu waxaa naga go'an in ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedii aan ka shaqayno iyo horumarkeeda, si qof walba uu dee nolol fiican u helo yaa naga go'an. Waxaa qeybaha kala duwan ee, maxaan ku rahdaa, amniga, ciidamada qalabka sida, qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka qaataan. Maantana runtii isbeddel baa dhacay oo waxaa yimid taliyaal cusub, hadday noqoto xoogga ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga, taliska, maxaan ku rahdaa, nabad sugidda iyo booliiska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaliyeed. Waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamadooda qalabka sida oo runtii u heelan inay keenaan ammaanka magaaladan si toos ugu soo celiyaan, si noloshii ay normal ugu soo noqoto, ee carruurahooda ay iskuul u aadaan, cid alle ciddii adduunka nooga imaanaysa wax noogu darsanaysana aysan marnaba ka walwalin nabadgelyadooda. Waxaan rabaa inaan baaq aan u diro cafis ah dhallinyarada runtii la waalay oo Shabaabka ay, maxaan ku rahdaa, ay waaleen oo ay khaladka uga sheegeen dalkan waxa uu yahay iyo diinteenna, maxaan ku rahdaa, muqadaska ah, inay noo soo noqdaan oo ay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan dejinaynaa meel, waxaan siinaynaa waxbarasho, waxaan siinaynaa shaqooyin. Haddii si khalad wax loogu sheegay, dalkan waa dalkoodii, annaga waa carruurteenni weeye. Waxaa laga rabaa in aysan dadkooda laynin, aysan hantida dadkooda aysan burburin. Waxaan ugu baaqaynaa muddo 60 casho ah inay cafis aan siinay ay noo yimaadaan, gacmo furan aan ku soo dhoweyno, hubka ay ummaddooda ku laynayaanna ay iska dhigaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waajib wuxuu idinka saaran yahay inaad nagala shaqaysaan sidii aad weligiinba aad ahaydeen, sidii magaaladan ay ammaankeeda uu ku soo noqon lahaa, oo aad noo sheegtaan meelaha uu dhibka ka jiro iyo cidda Soomaaliya, cidda magaaladan iyo dalka guud ahaan ku haysa xasiloonin la'aanta ku haysa, oo aad u istaagtaan nabadgelyada. Maxaa yeelay nabadgelyadu waa nolol weeye. Haddaad noo sheegtaan meesha ay wax ka jiraan iyo dadka dhibka wada, ciidamada qalabka sida waxay u taagan yihiin oo ay diyaar u yihiin inay magaaladan ay xasiloonidii iyo nabadeynteedii ay ku soo celiyaan, si ay u noqoto magaalooyinka kale oo adduunka ee ka jira. Waxaan rabaa ugu dambayn, dowladdaani waxay sheegtay saddex arrimood oo muhiim ah oo aan ka shaqaynayno oo qayb ka ah la dagaalanka aan ka hadlay hadda. Waxa weeye, kow, nabaddiidka inaan la dagaalno, Shabaabka inaan la dagaalno, iyo qof walba oo iyo cid walba iyo urur walba oo runtii ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliyeed inaan la dagaalno. Tan labaad, inaan la dagaalno musuq maasuqa. Maxaa yeelay musuq maasuqa iyo Shabaabku annagu waxba nooguma kala duwanaa, waa isku nooc. Midna dadka horuu u laayaa, midna musuq maasuqna dowladda iyo dadka tartiib buu, maxaan ku rahdaa, u dumiyaa. Tan saddexaad, inaan la dagaalno fakhriga. Dadkeennu waa baaba'san yihiin, dhallinyaradeennu shaqa la'aan badan yaa jirta oo baahsan. Waxaan doonaynaa in Soomaaliya ay ku soo noqoto siday ay ahaan jirtay, oo ah dhallinyaradu inay shaqo helaan, dadku inay noolaadaan, nabadgelyo buuxa inay timaaddo. Saddexdaas arrimood waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed inay nagala shaqeeyaan. Marka la dagaalanka nabadiidka, argagixisada, la dagaalanka musuq maasuqa, dowladdu waxaad haysataan runtii priority-geeda ama muhiimaddeeda koowaad ay tahay inay Keento dowlad wanaag ay keento oo musuqmaasuq la dagaasho. Shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay, idinkuna nagala shaqeeya. Qaybta fakhriga way imaanaysaa haddii la keeno, haddii lala dagaalo nabadgelyo xumada, haddii lala dagaalo oo Shabaabka lala dagaalo iyo cid walba oo runtii Soomaaliya dhibkeeda ka shaqaynaysa, musuq maasuqna lala dagaalo, waxa weeye fakhriga waa laga baxayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.